Xisbiyada mucaaradka ee gobolka Tigreega ee dalka Itoobiya ayaa ka digay in masiibo biniaadanimo weyna soo food saarto gobolkaasi haddii aan si ugu dhaqsiyaha badan gargaaro loo gaadhsiin. Xisbiyada ayaa waxay sheegeen dadka qaar u dhintaan gaajo, waxaanay ugu baaqeen beesha caalamka inay arrintaasi soo farageliyaan. Dhankeeda, dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in gargaaro la gaadhsiiyey gobolkaasi ay ka faa'iidaysteen dad ku dhow 1.5 milyan oo qof. Xisbiyadan ayaa waxay sidoo kale sheegeen 52,000 oo qof la dilay tan iyo intii uu dagaalka Tigreegu bilowday bishii Noofembar sanadkii galbaday. Sharaxaad kamaysan bixin qaabka ay tirada ku ogaadeen, balse waxay sheegeen dadkaasi ay ku jireen caruur, haween iyo hogaamiyaal dhanka diinta ahaa. Dowladda Itoobiya maysan sheegin tirada ku dhimatay dagaalka gobolka Tigreyga.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.